Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankaasi waxay uga wada hadleen fidinta dacwadda diinta Islaamka. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ka qaybgalay munaasabadda furitaanka arrimaha dacwadda diinta iyo dib u soo noleynta howlihii wacyigelinta diinta uu qaban jiray Masjidka Isbahaysiga Islaamka. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda furitaanka barnaamijkan.
Maadaama masjidkan iyo markaskan Tadaamun Islaami uu ahay madaxa manaashidda ama dacwada iyo nishaadaadkeeda hoggaan uu ahaa jiray, dowlad iyo shacab iyo culummo iyo aqoon-yahanna lagu wada aruursanaa jiray birsamaadkii, saad ogtihiin, kulligeenna aan ka soo qalin jibinnay, haddana uu noqdo mundalaqa ama meesha saldhigga u noqon doonta dhammaan anshidada dacwiga ah ee waaweyn ee dalka la rabo in laga fuliyo haddii Ilaha yidhaahdo, oo runtii aad u ballaaran maqli doontiin, laydin akhrin doono insha Allahu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta Maxamed Aadan Dhuubow ayaa ugu mahadceliyey safiirka sida dowladdiisu ay gacan ugu geysanayso wacyigelinta arrimaha diinta.
Lama arkin runtii safaarad u dulqaadata fiiso ku bixisa 500 oo baasaboor one day oo berri qof ka bixi lahaa maanta loo fududeeyo si uu berritoola diyaaradda u fulo. Marka intaasoo dhan waxay ahayd wax kulleyba dareen ehliyeed, dareen aad u weyn, xurmad kulleyba aan loo wada hayo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Lama ilooba taariikhda adag ee maamulka masjidkan Sheekh Shariif iyo tiimkiisa ay soo wada mareen, adeeg ee waqtigii usoo dhabar adeegeen, waqtiga adag ee la soo wada maray oo aan garanayna in maanta daatadii dowladnimo ee waqtigii jirtay Shahaadaan Sheekh Cabdullaahi iyo intii culammada kale ahayd oo ka duwaneyd ee asaga hadda uu ku soo gaaray in la heli karaayo oo daatadii iyo dukumentigii iyo xafiiskiisa ay yaalaan.
Maxamed Cabdiqani Khiyaad, safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta arrimaha diinta.
ولذلك هذه المناسبات الثقافية تساهم وتساهم بمشيئة الله في دعم كل ما يرتقي إلى العلم والتوعية ومكافحة الإرهاب والتطرف، وفي نفس الوقت الدعوة إلى الإسلام الصحيح الذي نمثله مع أشقائنا في الصومال الشقيق.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cabad oo ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa sheegay in waxa ugu weyn ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga ay tahay diinta Islaamka, labada dowladana loogu baahan yahay inay iska kaashadaan arrintaas.
Sacuudigu uu ihtimaam gaara ama maaragtay maxaa la yihahdaa fiiro gaara uu ku hayo Soomaaliya, sida matalan xoojinta iyo taageeridda dacwada Islaamka iyo faafinta dhaqanka fiican iyo ka hortegidda diinta oo loo adeegsado, siduu Sheekh Wajiis sheegay, dariiq xun oo aan Islaamka iyo caqliga iyo bani aadamnimada iyo damiirku midna uusan qabinin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.